Salaan kadib, marka hore waxaan maanta aada ugu faraxsanahay nasiibkayga inuu isiiyey dhacdadan iyo daahfurkan oo maanta lagu daahfuraayo sharcigan muhiimka ah oo caruurta, cadaaladda da'yarta. Marka in aan maanta joogo macnaha waa waxa horta aada ugu faraxsanay. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa qof kastoo gacan ka geystay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, qeybaha garsoorka iyo cid walba oo gacan kala geysatay maanta in loo fadhiyo meeshan munaasabadan qaran ee lagu daahfuraya sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Intaa kadib, fariin aan ka wado Guddiga Xuquuqal Insaanka Soomaaliyeed, fariintaas ay idiin soo gudbinayaan inay arrintan ku faraxsan yihiin, inay bogaadin iyo hambalyeegna idiin soo dirayaan. Waktigoo aada u yar, kolley dad badanna waa dhiman yihiin, dad horena waa hadleen. Ani laba qodob bes aan ka hadlaya. Qodobka koowaad waa observation, mana shuqul xataa kuma laha shirkan. Keligay waxaan fakaraa shiraraan kasoo qayb galaa oo lasoo meelahan lagu qabto. Shir walba 8, 8:30, 9 qoran. Kii ugu fiican yaa duhurka marka la adima bilaabanahay. Halna ma aha, labana ma aha. Waxaan fiiriyey, okay, annaga dad muslinaan nahay. Qofka muslimka wixiisoo dhan waa waqtiyaysan yihiin. Salaada adin iyo aqin iyo inta u dhexaysa waa la ogyahay. Duhur waqtiyaad ku tukanaysaa, casar waqtiyaad ku tukanaysaa, suxuurta waqtiyaad ku cunaysaa, afurka xilliguu leeyahay. Qofka muslimka maalintiisa waa qaybsan tahay. Madiinat Rasuul calayhi afdal salaatu wasalaam, dadka business ay lahaayeen, beeray lahaayeen, bacmushtaray ahaayeen. Xilliga salaada duhur adinka waa la imaan jiray masaajidka, waana laga bixi jiray, danahooday dadka raacan jireen. Caalamka horumaray oo hadda badi dadkii diaspora noqday, guryaha 5 aan ka bixayne, baraf oo da-aya yaan tareemo raacayne, underground galayne, 8 inaan joogno goobta shaqada. Marka inaan isku baraarujinno ballanta waa muhiim. Yaan wixii waxaa laga dhigay dadkii oo reer galbeedka ah. Ma aha wax reer galbeed nooga yimid, waa wax annaga aan ka xigna reer galbeedka. Ballanta ani saaka 8:30 aan jooga meeshaan. Dadka la casumo haddayna imaanaynin ha soo sheegaan, haddii kale 8:30 a qoran warqadda, 8:30-ga hala imaado. Taas waa observation aan arkay. Ma rabi anigana inaan hadda kadib aan sidii markaan arkay warqad 8:30 ku qoran tahay inaan 6 saac imaado oo culturekaas oo faafaya inuu igaara ma rabi. Taas waa observation. Arrinta kale, sharcigan aaduu muhiim u yahay, waana laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Laakiin sharcigan marka implementation laga hadlo, wax fiican in tallaabo la qaaday, maxaa lagu cabiraa? Cabirka maxaa waaye? Ma inta maxkamad la furay maa lagu cabiraa? Mise inta ilmo yaryar la maxkamadeeyey maa lagu cabiraa? Mise jeelashaa lagu cabiraa? Maxaan ku cabiraynaa successkiisa? Waxaan aaminsanahay ilmaha yarka ah xuquuq badan uu leeyahay. Maanta o dhanaa laga hadli karaa, maalintuu dhasho ilaa maalintuu qaangaar ka noqdo, oo weliba qaangaarkia dhowr garaada kale leh. Kii ugu dambeeyey oo la sheegay oo uu kaga baxay oo lagu maxkamadayn karo oo ta dadka waaweyn uu u gudbaa. Inta ka horeysa, xataa guriga hooyadiisa markuu joogo cunuga, waxaa la siiyaa ricaayo, cuntaa la siiyaa, waa loo qabeeyaa, tarbiyana waa la siiyaa cunuga. Tarbiyada qayb ka mid ah waxaa ka mid ah disciplina ka mid ah. Ilmahaaga yarka xataa aada haysatid, qalad markuu galo, disciplineka level level uu kala.